Isimada Puntland ayaa si adag waxa ay uga hadleen duulaanka qariska xoornimada ah ee maamulka Somaliland ay ku soo qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Sool. Isimadan ayaa shir ay ku yeesheen deegaanka Buro Wadal ee gobolka Sool waxa ay sheegeen inay garab taagan yihiin qorshaha dowladda Puntland, kaasoo duulaan ka dhan ah lagu qaadayo maamulkaasi.
Isimada dhaqanka Puntland, gaar ahaana isimada ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo shir ku yeeshay deegaanka Buuro Wadal ee gobolka Sool, waxay shirkooda diiradda ku saareen xaaladaha ammaanka ee iminka ka soo kordhay deegaano ka mida gobolka Sool, gaar ahaana saansaanta colaadeed ee u dhexaysa Puntland iyo Somaliland. Isimada shirkan ay qabteen waxay kaga hadleen sida ugu wanaagsan ee looga jawaabi karo weerarka ay soo qaaday Somaliland, waxayna taageereen go-aankii dowladda Puntland ay ku dhawaaqday ee ahaa inay iska difaaci doonto weerarada gardarre ee ka imaanaya maamulka la baxay Somaliland. Isimada dhaqanku waxa ay kaloo sheegeen in deegaanada Puntland ay yihiin kuwo dastuurku u cayimay, islamarkaana ay lama taabtaan yihiin, waxayna ugu baaqeen shacbiga dowladda Puntland iyo guud ahaanba shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn inay u diyaargaroobaan howlgalka dowladda Puntland ay u qorsheynayso inay dib ugu soo celiso qaybo ka mida gobolka Sool oo gacanta Somaliland ku jira. Shirkanna ay wada qabteen isimada waxaa ka mid ah isimadii goobta ka hadlay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Suldaan Siciid Cismaan, Boqor Cabdulaahi Axmed Cali Dabagooye, Garaad Saleebaan Axmed Buraale, Garaad Maxamuud Cismaan Bashqare, Garaad Cabdisalaan Xasan iyo Caaqil Maxamuud Xaaji Cumar Camey. Ugu dambayntiina isimadan waxay isku raaceen shirweyne guud oo ay isugu imaanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kaasoo looga hadlayo xaaladaha kala duwan ee iminka kusoo kordhay gobolka Sool iyo tala guud.
Oo ragga naga garabka gaashaankaa u sheegaynaa aanu maanta ka midaysannahay cadowga nagu soo duulay, naf iyo maaltoon inaana kala hadhin, rag iyo dumar, ciroole iyo caamo. Dagaal ha loo diyaargaroobo, ha la shahiido, cadow ha la iska kiciyo, yaa nafta la jalaysan. Naftu mar bay go'aysaa, laba goor go'i mayso. Joogsan waaye, waa kibreen, tuuladu dambasay marayaan. Waxaan u malaynayaa Ilaahay saan ka rajaynay inay maanta jabayaan baan u malaynaa, waayo kibirka annagaa eednay, annagaa sidooda u kibirnay oo waxaan ka qadanay dare ay naga dileen oo dhulka banaanka u diidnay oo kibirnay. Kibirkay maanta iyagu kibay naga dadoona wadaan, maantay jabayaan, dhulkood buuxsamay. Ha laga soo qayb galo dagaalka, ha laga kaco dagaalka, laga wada qayb galo, nin waliba qorigaaga qaado.
Wuxuu yidhi Aadan Arab sallaankaa tafteen dhowr qolo oo soo dhacaa koray gaalkii sarqaamadii rabbiga saatirkaa sheegtay sankuu baa kanaaca u gasho laga sarxay waa waxba sii wadi maayee. Waxaan leeyahay dalka iyaga inta aynu kala dhado qabno ee saddexdan ama labadan maalmooda ay idiin sokayso maamulkiina lamida gaatumo. Dadka Dhulbahanta ee codka iyagaa maqlayow, diyaar garooba, hadal kale ma jiro, diyaar garooba.
Waxaan ugu baaqayaa dadka beesha Dhulbahante iyo dadka la dega, waxaan leenahay walaalahaa soo gardarooday ha la abhiyo, dhiiggooda xaqdarrayaan lagu daadin. Saasaanu leenahay. Hadday diidaan sharaftiinna, dalkiinna iyo cirdigiinna inaad difaacataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa idiin baneeyey, waana laydinkula xisaabtamayaa. Waxaanu leenahay midooba, khayrka u midooba, sharkana ka hortaga. Haddaad odayaaltiinna, waxaanu odayaal idinku nahay. Waddankeenna innagaa leh, cid inagu maamulaysaana ma jirto, cid Soomaaliya inaga goynaysaana ma jirto.
Arrintan laga hadla ee qabsiga waa arrin meel ka dhaca wey, waa arrin dadka sharaf darro ku ah. Qof kasta oo wax garanaya oo beeshaa u dhashay sida wax u socdaan iyo dembiyada dhacaya way arkaan. Haddaan odayaasha nahay waa hadalay, hadal hadduu wax tarayo waa idinla hadalay.
Ayan ka kicin waxay la kulmi doonaan waxayan malaysanaynin, wax laga turayey, wax looga turayey, wax la diidanaa, wax soomaalinimada iyo islaamnimada ku xumaa oo ah dagaal. Waa dagaalamaynaa haddii aan degaamadayada laga kicin, haddaan taladayada naloo dayn, haddii waxa anagu mudannahay aan naloo dayn, cidna sheegan kartaa ma jirto.